War waa idin salaamay Soomaali Maxamed taa wada dhantiin, wax wanaagsan oo adaga Saciid Serba idinla. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waxaa idinka soo salaamaya caragaas iyo Serbia, Belgrade. Waxaan arkayaa dad badan ayaan ku arkay baraha bulshada markii aan dhahay hal iisoo duceeyo oo dhahay dhul nadiif ah kuu duceeyey iyo inta waaye. Dee hadda sheekada taasi ma joogto, way soo dhaaftay. Aniga maxkamad baa saaka u socdaa, baasboorkii waa kaa wataa iyo waraaqadahayga. Saaka hadda taa kula hadlaya ayaa maxkamad u socdaa, ballan ku leeya, ma garateen? Marka waxaa ballanta ugu socdana wax kale ma ahan, waxay tahay inaan arko carruurteyda, maadaama aan arkin muddo 7 cisho ilaa iyo 6 cisho ku dhowaad. Dee aabbo wax dhalaa ahay, ilmihiisan arkin, waa dareemi kartiin xanuunka ee leedahay. De kole ragga qaar ma dareemi karaan ama dumarka qaar, sababta wax maysan dhalin, laakiin qofka wax dhalay oon keli baa ogaa karo xanuunka ee leedahay. Waa islaamaya mar labaad, hal iisoo duceeyo, insha Allah waa iska hagaagaysaa. Waxaan waa challenge, challengegan waxay u baahan yahay sabar, waa u sabraya insha Allahu tacaala, waan laga baxayaa. Inta wax garatada oo wax fahmaysa waxaa leeyahay iisoo duceeyo insha Allah. Oday waa kaasaa, hadda ayuu maxkamad u socdaa. Waxay ii tahay saacadda waa 4 saac iyo 20 daqiiqo oo subaxnimo. Haddii aan English kugu sheegana waa 10:20 morning. Wallahi waa soomanahay, ilaah baa ii jeedo, tabcaana ahay. Iisoo duceeya insha Allah. Islaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.